Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Dhigaal. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta markii ugu horreysay wasiirkeeda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere ninka lagu magacaabo, isagoo la hadlaya qeybo ka mid ah waxgaradka, nin garboodka iyo sidoo kale nin waxgaradka beelaha Samaroon Siciid, ayaa markii ugu horreysay waxa uu daboolka ka qaaday si waafiyana u iftiimiyey in buugga Xeer Ciise uu yahay mushkilad cusub oo Somaliland kusoo kordhay, islamarkaasina buuggu ka wen yahay in lagu qabto magaalada Saylac, laakiin uu yahay fidno cusub oo lagu soo dhex dhuuntay. Ha degdegin waxba, muuqaalka ayaan kuu hayaa, waan kuu daari doonaa, waan ku halkanaad ka daawan doontaa muuqaalkii Cabdalla Sandheere oo markii ugu horreysay xog badan ka shafay, islamarkaasna daa ka qaaday in buugga Xeer Ciise uu yahay dhagar Somaliland iyo dowladnimadeeda lala doonayo, islamarkaasina la rabo in gebi ahaanba albaabada layskugu laabo Somaliland, gobolada galbeedkana laga shido dagaalo sokeeye, colaad aan dhammaad lahayn. Waxgaradka beesha Samaroon Siciid ayaa uu maanta kulan la qaatay, kuwaasoo iyaga dhankooda runta u sheegay oo sheegay in ay yihiin deyrka keli ah ee Somaliland difaaca, islamarkaasna Somaliland jecel, halka beelaha kale ay rabaan in Somaliland lagu kala calaf qaado laguna kala dareero. Muddooyinkii ugu dambeeyey daawadayaal, sida aada la socotaan, buugga Xeer Ciise waxa uu si weyn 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 saameyn ugu yeeshay arrimaha dhanka siyaasadda ee Somaliland, waxaana dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo dowladnimadeeda ogol ay diidanayeen gebi ahaanba buuggaas. Laakiin maanta xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay wasiirkeeda arrimaha guduhu waxa uu daaha ka qaaday in buuggaasi uu yahay mid khatar ku ah dowladnimada Somaliland, islamarkaasina shacabka Somaliland looga baahan yahay in ay u midoobaan kana soo horjeestaan buuggaasi in lagu qabto magaalada Saylac. Taa beddelkeeda, wararka qaar ayaa toddobaadyada ugu dambeeyey si weyn u baahay ayaa sheegayay in Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Ciise ay iyagu iska arkeen buugga, iskana xaal wareysteen, islamarkaasina ay ogolaatay xukuumadda Somaliland in buuggaasi lagu qabto degmada Saylac ee qadiimiga ah. Hase ahaatee maanta war ka duwan warkaasi ayaa uu shaaciyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Sandheere. Haddaba maxaa daawadayaal ku qarsoon buuggan ee gebi ahaanba diidan dowladnimada Somaliland, islamarkaasina sida weyn uga soo horjeeda dowladnimada Somaliland? Dadka intooda badan waxay sheegayaan in buuggan uu gebi ahaanba yahay mid aan ogoleyn in Somaliland tahay dal madax bannaan, islamarkaasina Saylac u yaqaana inay tahay magaalo ku taala waqooyiga Soomaaliya, halkaasina yahay halkii buugga Xeerka Ciise lagu alkumay. Haddaba muuqaalka wasiirka oo qaab qarsoodiya looga duubay halkan ka daawo.
Waata keentay wafdiga intaa leeyay inuu soo baxo una waxaan horoorta orgiga ka weyn. Buugga waa laynoogu gabanayaa, gacan shisheeyaa ku jirta. Run baan idiin sheegay, xukuumad ahaan daraasad badan baanu qaadnay. Waxaana Awdal iyo Salal buugga way ka mid colaadeeda tuhumo badan oo gacmo dheeraa. Run buu sheegaya odaygaasi, gabadhada cad way jiraan, haddaana idiin imanin balaa ma dhacdo. Gabadhada waanu ognaa anagu, qaar soo hadlana waanu ognay. Run baan idiin sheegaya, hadalkiinaa wanaagsan ka ku hadlaysiin, waxaan idinku ducaynayaa Alla inuu idinka aqbalo inaad dad wacan tihiin. Somaliland way ogtihiin, laakiinse waxaa jira dad fidmo wada oo idinkoon ogeyn si yaroo dadba inoo soo maray. Waxaan idinka codsanaynaa xukuumaddu amniga annagaa ballan qaaday, way ka adagtay. Saldhigga haddaa ka hadasho wanaag baa ka hadashay. Dadku haddaynan beleyska noo kordhiya, gaadiid noo siiya, waa dad wacan, amni bay doonaya. Taliya ku-xigeenkii beleyska wuu jooga, anna wasaaradda arrimaha.
Haddaad nin tahay berri toole kaalay, haddaad nin tahay berri kaalay.
Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, dowladda Somaliland na waxaan leeyahay, muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, haddaad arrintaa wasiir u socoto, waxba hayse soo daalina, iska joog. Tan dadkii lahaabaa jooga lagu dul qabanayo, annagana carruurtayda lagu dul ciyaari maayo.
Magaalada Saylac ciidan ku tumo iyo ciidan ugu taliyo iyo cid iiga tagta, saddexdaasay noqonaysaa. Waxaan khiyaaligeed ka warramaysaa wax jira maaha.
Maanta halkan waxaan kaga hadlayaa anigoo ah Cabdikariin Awaadan Kibaar oo.
Oo ah gandihii ugaaska Gadabuursi ka socda. Waxaan halkan uga hadlaya, baryahanba waxaan maqlaynay wax lana dul wadwado oonu ka aamusnayn, in badan aanu ka aamusnay, oo maalin walba iminkana Diri Dhabaaba lanooga soo hanjabaya. Diri Dhaba, dadka Diri Dhaba jooga iyo dadka Somaliland jooga waxa isku xidhay baan annagu garan laanay. Wax xeer la yidhaaho annagu xeerkaa maba garanayno gebigiisaba. Lagumana keeni karo Saylac. Saylac lama keeni karo, lama keeni karo Saylac oo laguma qaban karo. Wax xeer la yidhaahdo laguma qaban karo. Sababto ay tahay, sababta maxaa keenaya? Waxa weeyaan beeluhu wax beelaha Somaliland way qabsadaan xaflado, laakiin meeshooday ku qabsadaan, laakiin dad kale kuma dul qabtaan, ummad kale kuma dul qaban karaan. Waxaan leenahay markaa waxa weeyaan kaasi wax alla wax la keeni karaa ma jiro. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, dowladda Somaliland na waxaan leeyahay, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha, haddaad arrintaa wasiir u socoto, waxba hayse soo daalina, iska joog. Tan dadkii lahaabaa jooga lagu dul qabanayo, annagana carruurtayda lagu dul ciyaari maayo, lagu dul ciyaari maayo, dadkayga lagu dul ciyaari maayo. Kubad ma nihin daano, garoon ma nihin. Marka waxa weeye dadkii lahaabaa tan jooga, aniga mooye cid kale oo looga dambayn karaa ma jirto. Anaa la iiga dambaynaya tan Saylac markay noqoto, Saylac markay noqoto anaa la iiga dambaynaya, laakiin cidna u daba joogsan maayo. Marka waxaan leeyahay hayse soo lugoyni, marnaba halkaa ha soo marin. Haddaad halkaa isku timaaddo, wejigabax baad kala kulmaysaa. Dadkii lahaabaa meeshan deggan, dadkii lahaabaa diidan.
Anigu waxaan la hadlayaa Caaqil Cabdi Siciid oo shalay galabtii hadlay oo ka sheekeeyey gobolka inay nabadi ka jirto. Labada jeer goormaad waalan tahay baan leeyahay. Shalay markii aad xerada geedhisay, ciidanka gashay, ee aad tidhi magaaladiisa Ilac waa layga qabsaday, ciidan milatariya siiya, ee abbaanduuluhu ciidanka kuu fayliyey, ee haddana aad ka soo carartay, iyo marka aad sheeganaysa ee aad leedahay gobolku waa nabad, laba isqabanaya maaha, laba isqabanaya maaha. Caaqil, warkaagu ma cadda, wuu iska hor iyo daba imanayaa. Waxaana kuu sheegayaa caaqil, magaalada Saylac 95% bulshada ku nooli waa beelweynta Gadabuursi, waa Sayliciyiinta, waa Adaliyiinta, waa mulkiilayaasha magaaladan Saylac, waa beelweynta Samaroon. 95% wey. Ummadda intaa leeg magaaladooda magaalo lagu dul ciyaari kara maaha. Aan kuugu celiyo, waa boqortooyadii Adal. Magaalada Saylac waxaa ka carraabay dawlado waaweyn oo dunida soo gumaystay ayaan casar dheer ka carraabinay. U daahi mayna cid kale. Waxa aad ka sheekaynaysaa waxba kama jiraan. Magaalada Saylac ciidan ku tumo iyo ciidan ugu taliyo iyo cid iiga tagta saddex.